Keliya qalbigiisa ma ay dhicina, waxay kaloo ka khiyaantay lacag dhan 700,000 oo dollarka Maraykanka ah, gaadhi qaali oo ay ku gaadhgaadho suuqa iyo hadyado badan oo aan la malaysan karin. Kadib markii xidhiidh jacayl oo indhasarcaada ay la jilaysay muddo 15 sannadood ah. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qisadina maanta iyo dhibka ay u geysatay gabadh oo jecla ciyaartooyga caanka ah Roberto Cazzaniga, oo ah mid ka mid ah ciyaartooyda waddanka Talyaaniga, kaasoo caan ku ahaa kubadda laliska, kabtana usoo xidhay kooxaha heerka koowaad ee Gio del Colle. Bal aan isla eegno kadib markay fashilantay halkii ku dambeysay iyo xaaladda ay ku sugan tahay hadda iyo wixii laga yeelay intaba. Balse daawade, intaynaan si weyn u dhexgelin qisada oo dhan, la garee muuqaalka si uu u gaadho dad badan, kana mid noqo asxaabteena qiimaha badan oo subscribe channelkeena Baaldahab TV. Waxay u sheegtay inay tahay gabadh moodalista oo kasoo jeeda dalka Brazil oo lagu magacaabo Alessandra Ambrosio, balse ma ahayn xaqiiqdii. Waxay ahayd gabadh saraysa oo aan haysan boqolka kala jeexan, kana soo jeeda jasiiradda Sardinia ee dalka Talyaaniga. Wuxuu sheegay inay iska barteen dhanka internetka, waxaana dhex maray jacayl aan hadal lagu sharixi karin, ilamaa uu gaadhay inay wixii weydiisataba uu yidhaahdo xawaalada ka qaado, una qiimeeyo sidii xaaskiisa oo kale. Waxay u soo diri jirtay sawirada gabadha moodalistaha Alessandra Ambrosio, waxaanay ku shukaansan jirtay ciyaartooyga wejiga gabadhan, iyadoo isaga dhigaysa mar walba inay tahay Alessandra Ambrosio gabadha moodalistaha caanka ah. Isagu ma u aqoon gabadhan iyo ta moodalistaha midna. Waxuu ka dalbaday inay is arkaan muddo badan, balse way ka cudur daaratay, iyadoo u sheegtay in ay bugto, isbitaal inay tagtaana ay daruuri tahay. Wuxuu ka bixiyey gebi ahaanba lacagtii isbitaalka ku baxaysay oo ku dhowaad 350,000 oo dollarka Maraykanka ah lagu kharash garaynayay caafimaadkeeda. Waa lacag aad u badan marka loo eego ciyaartooy heerka dhexe ah oo Yurub ku nool. Waxba uma arkayn waxaas, waxaana kala weynin inay noqon doonto gabadha uu guursan doono iyo qoftiisii mustaqbalka, taasoo dhali lahayd carruurtiisa mustaqbalka dhow. Waxaana mar walboo la su'aalo ma leedahay xaas ama gabadhaad isguursanaysaan, uu ka sheegi jiray goobaha tiifiyada, garoomada iyo social mediaha kaleba inay jirta gabadha ay isu doonan yihiin, ilmaha uu suuqiba iska xidhay oo noqday ninkii gabadha u doonanaa. Qof kasta iyo gabadh kastaana tiri ninkaasu gabadh buu u doonan yahay, ha layska ilaaliyo, maadaama uu caddeeyey isagoo uu soo dhigay dhammaan social mediaha oo ayba noqotay gabadh uu ku faano oo uu yidhaahdo dadka gabadhaasaan guursanayaa. Balse markan waxay ahayd markii warwarka ugu badani galay gabadha ninka khiyaamaysay, maadaama uu ninkanu si weyn ugu kalsoonaaday, uu dhammaan social mediaha soo dhigay, cid walbana uu qirtay inuu gabadhan jecel yahay. Waxay ku sigatay inay arrinkaasu fashilmo gebi ahaanba, waxaana ku kaliftay inaanu baahin muuqaaladooda ama sawirada ka dhexeeya, sababo la xidhiidhin inay yihiin dad caan oo ay u nugul yihiin xanta. Waana ku qancay mar horeba joogdheere arrintaas. Mana uu dhaadin gebi ahaanba arrinta ay maleegaysa gabadhani, mana uu dareemin inay tahay gabadh sarayso oo aan haysan kunka shaaha lagu cabo, kana soo jeeda jasiiradda Sardinia iyo dalka Talyaaniga, ee wuxuu moodayay gabadh moodalista caana oo kasoo jeeda dalka Brazil. Waxaana u sahlanayd inuu qaato wax kastoo ay ku qafishay, maadaama uu ahaa qof mashquul badan oo ciyaartooy ah, jaanisyada uu helaana ay aada u yarayd. Xilliyada ay dareentay inuu mashquul yahay oo aada busy u yahay, wax jaanisana aanu u helaynin, ayaa waxay u diri jirtay fariimaha ugu badan iyo maasajada ugu badan iyo dareen kastoo ay ku bixinaysa inay saa'id ugu baahan tahay, sababo caddayn u ah inay doonayso inay dareensiiso inay aada ugu baahan tahay oo aanay marnaba ka maarmi karin. Marka uu ka soo faaruqo mashquulkii iyo howlihii ku jirayna, waxay u sheegi jirtay inay iyadu busy tahay oo ay isdaba maraan intooda ugu badan. Marmarka uu firaaqada iyo fasaxyada leeyahayna xanuun fara badan bay sheegan jirtay, si aanay marnaba jaanis isugu helin oo ay noqdaan dad isdaba maro aan marnaba is arag. Cabatinadii u badnaa ay usoo gudbisa waxaa ka mid ahaa inuu suuqu jaam ku yahay, aynay adag tahay sida ay suuqa u dhex martaa, maadaama ay tahay qof caana. Sidaa darteedna waxa uu iibiyey gaadhi qaaliya oo lagu magacaabo Alfa Romeo Mito, keliya sababo la xidhiidha inay suuqa kala kulanto habsan iyo jaam fara badan, maadaama qof waliba doonaya inuu sawir la galo ay tahay qof caana. Ma aha intaasoo keliya, waxuu kaloo siin jiray hadyado qaaliya oo weliba qaarkood u siin jiray si sanadla ah, sida maalinta 14 Febraayo oo maalinta jacaylka adduunka ah, oo ay ka mid yihiin dahab iyo alaabooyin kale oo qiimo badan. Waad garan kartaa nin daacadoo iska gacan furan, hantina alla u dhiibay, gabadh af macaana xabiibi leedahay, adduunkaba waa u soo iibinayaa daaye, caalamkaba waa u gadayaa, wax kastana way fudud inuu siiyo. Isagu ma aqoon gabadhan Brasiilka ah ee moodaliistaha ah, mana aqoon tan Sardiniyaanka ah, ee keliya waxa uu yaqaanay inta ay ka dhaadhicisay oo ah inay sawiradan leedahay, kuna nooshahay jasiiradda Sardinia, tahayna gabadhaas lahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga, ayna tahay qof caan oo baraha bulshada laga yaqaano, shaqadeeduna tahay moodalista inay dharka xayeysiiso.
Keliya inta uu ka yaqaanay waxay ahayd inahaas oo ah inta iyadu u sheegtay ee ka dhaadhicisay, maadaama uu qof busy oo howlo badanna waxa yarid inta uu dabagelayo. Kalsoonidana waxaa lahaa jacaylka, oo isagu wuxuu ahaa qof aaminsan 90%. Aalaana waxay la wadaagi jirtay waxqabadyada cusub ay samaysay gabadhaasu, sida abaalmarinaha la guddoonsiiyo, maadaama ay ahayd qof moodeliista ah, sawirada ay soo gasho. Adigu waxay ahayd un qof ku qadhaabta qof kale. Dhaqaaq kasta iyo ficil kastoo ay gabadha Brasiilkaa samaysana waxay ahayd qof active oo la socota, isagana usoo gudbiso oo la wadaagta, si aanu meelo kale ugu arag waxyaalaha ay qabanayso oo aanay u kala duwanaanin shaqooyinkoodu. Balse wax kastaa waa ay fashilmeen markii uu ku ogaaday si kadis ah, kadib markii qaar ka mid a saaxiibadiisa garoonku ay ku arkeen sawiradeeda, waxayna ka weydiiyeen kolkaasi cidda ay tahay gabadhani. Kolkaas hadalkii uu iska dhex badaashay, waxaanu sheegay inay tahay gabadh Sardiiniyaan ah oo u doonan tahay weliba isaga muddo ka badan 15 sannadood. Way la yaabeen, waanay fajiceen ciyaartooydii, waxayna sheegeen gabadhan inay tahay gabadh caan oo moodeliista ah oo u dhalatay waddanka Brazil, laguna magacaabo Alessandra Ambrosio. Arrintaas ayaa argagax ku noqotay Roberto Cassania, lama awaalan gaadhayba. Qalbi jab iyo naxdin badan kadib waxa uu tegay booliiska, waxaana u gudbiyey xogtooda oo dhan, waxaana la ogaaday inay tahay gabadh ku nool dalka Sardinia oo aan xataa boqolka kala jeexan jeebkeeda ku jirin. Baaritaan kaloo qoto dheer oo ay boolisku sameeyeen waxay ku ogaadeen inuu jiro nin kaloo ay saaxiiba yihiin isaga laftigiisa Roberto Cassania, kaasoo ka dambeeyey qorshahan oo dhan gebi ahaanba inuu dhaco, dabinkana lagu hawgeliyey iyo siriqda si dhammaan loo dhaco xoolihiisa oo ay gabadhan Sardiniyaanka u qaybsadaan isaga iyo saaxiibkii. Ninkan la yidhaahdo Roberto Cassaniana lagu faaruujiyo oo halkaa dhammaan lagaga dhammaysto xoolihiisa. Ninka soo dhigayna uu yahay saaxiibkii gabadhan ay ku heshiiyeen oo usoo dhigeen sheekada si loogu qaldo joogdheerahan ka xamaasho kubadda laliska ee reer Talyaani. Waanay la heleen siriqda iyo dabinka muddo 15 sano ana sidaasay ku biishanayeen. Waxaanu sheegay inuu burbur badan iyo khasaare badan kasoo wajahay halkaa, koomana uu ku jiro ilaa hadda. Arrintanina ay la tahay inuu muddo 15 sano ah noloshiisa khasaare lugta kula jiray. Wuxuuna go'aansaday inaan wax adduuna weydiin gabadhii, sidaana uu ku fasaxo, isagoo aqbalay xaqiiqada, walow ay faamilkiisa iyo dadkiisu reerka ay dacwad ku qaadeen. Wuxuu soo jeediyey in layska cafiyo, wax dembiyana aan gabadhaa dusha laga saarin, dhammaan wixii dhacana ay error iyo khalad u wada dhaceen, inta u badanna khaladaadka isaga xaggiisa ka yimaadeen, maadaama uu aaminay kalsoonidu ay khaladka lahayd. Balse waxaa la xidhay ninka ay saaxiibada ahaayeen, waxaana lagu xukumay 10 sano oo jeel ah iyo lacag badan oo ganaaxa. Haddaba ma odhan karnaa gabadhaasi waxay u qalantay xadhig iyo weliba lacag badan oo kharasha in laga qaado, muddo ka badan 15 sanana in jeelka lagu tuuro ayay ahayd? Haddaba daawada, aan ku su'aale adigan ku su'aalayaa, ninkan miyaa la khiyaamay mise isaga ayaan waxba hubsan? Su-aasha labaad, maxaad yeeli lahayd haddii uu saaxiibkaa sidan kula dhaqmo oo uu kugu qiyaamo jacaylkaaga, hantidaadana uu sidaa ku cuno? Su-aasha saddexaad, ma cafin lahayd haddii aad gabadha jeceshahay muddo intaa laga khiyaano kugu waday? Su-aasha afraad, gabadhay si lacag darteed nin ma u qiyaami lahayd, muddo intaa leegna ma u shukaansan lahayd si aad u biishato? Fadlan daawada, wixii ra'yigaaga iyo fikradaada ah hoos noogu dhaaf muuqaalka lagaree si uu u helo daawasho fara badan, lana wadaag asxaabtaada kale, kana mid noqo asxaabteenna qiimaha badan ee ku taxan Baaldahab TV.